Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkeenna waxaan diradda ku saari doonaa doorashooyinkii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabatay. Durbadii waxaa soo baxaya dhaliilo waaweyn oo loo jeedinayo, islamarkaana ku aadan qaabka ay doorashada u dhacday, iyadoo aan ogsoonahay in 63 urur ay isdiiwaan gelisay horaantii sanadkani, islamarkaana ay sheegeen inay doorashooyinka ka qaybgalayaan. Haddana waxaa soo baxay warar kale oo ah in ay gebi ahaanba isaga baxeen ku dhowaad 43 urur inay doorashadaasi qayb ka galaan, iyagoo oo Muqdisho ku qabtay shirar jaraa'id kuna sheegay in doorashadu ay caddeen qaabka loo galayo, cidda galaysa iyo hanaanka loo marayo. Daawadayaal, waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xildhibaano ka mid ah baarlamaanka labadiisa aqal oo durbadiiba bilaabay in ay mooshin ka keenaan ra-iisul wasaaraha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa Muqdisho iyo xubno kale oo wasiiro ah. Waxaa socda guluf xoogan oo siyaasadeed islamarkaana ka dhex taagan baarlamaanka labadiisa aqal. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa shalay miidiyaha ka aflagaadeeyey rag siyaasiyiin ah oo qaarkood dalkani madax ka soo noqday, islamarkaana dastuurka uu dhigayo in la ixtiraamo oo muhiimad gaara la siiyo. Daawadayaal, waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa sanaadiiqdii codadka lagu riday ee yaalay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. Durbadii waxaa soo baxaya in rag maleeshiyaad ah ay sanduuqyadii boobeen oo ay qaateen. Taliyaha saldhigga Garas Baaley ayaa la sheegay inuu qaatay sanaadiiqdii taalay jaamacadda Zamzam, islamarkaana codadkii halkaasi yaalay ilaa hadda meel aan lagu sheegin. Booliiska gobolka Banaadir oo uu hogaamiyo Macalin Mahdi waxaa lagu eedeynayaa in shacabkii ay handadayaan, xoog u sheeganayaan, islamarkaana aysan ogoleen ilaa iyo hadda in shacabka meelaha qaarkii dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan. Waxaan eegi doonaa aragtida shacabka caasimadda Soomaaliya oo durbadiiba bilaabay in ay Muqdisho wixii ka dhacay ay ku tilmaamaan inaysan ahayn doorasho oo ay tahay boob iyo sidoo kale Soomaali la kala geynayo. Qabiilada ku dhaqan koonfurta dalka ama beelaha Hawiyana waxa ay si cad u diideen doorashooyinkaasi inaysan sax ahayn. Weliba odayaasha dhaqanka, duubabka, nabadoonnada oo ahaa halka marjaca u ah Soomaalidu markay isqabtaan, waxa ay meel cad ka istaageen waxa loogu yeeray doorasho ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waat haddii aynu ku bilowno, waxaa isa soo taraya dhaliisha loo jeedinayo doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir ama Muqdisho, taa oo si weyn loogu muransan yahay hanaanka loo maray iyo sida ay u dhacday doorashooyinkani. Doorasho kusheegtii maanta ka dhacday Muqdisho waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee caalamka uu codbixiyaha qasabka lagu keenay uusan garanaynin qofka ama ururka uu codeynayo. Waxaa sidaasi leh mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaana ku sheegaya in doorashadaasi hanaan saxa loo marin. Sida caadiga ah, waxaa la arkayey dhalinyaro dadka doorashada tabinayay amaba saxaafadda ka mid ahaa oo qudhooda wax laga weydiiyey inay haystaan kaararka ama ay codeeyeen, iyagoo markaasi aan haysanin wax kaar ah ayay codeeyeen, taa oo fadeexad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisu waxa ay bulshada Soomaaliyeed u horseedeen iyo waddada ay sameeyeen oo ay faleen. Daawadayaal, waxaa la arkayay mid ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah oo gabar ah, taa oo aad ugu dhow dowladda, markastoo eventiyo ay dhacayaan joogta, ayaa wax laga weydiiyey in ay qayb ka ahayd dadkii codeynayay. Waxa ay sheegtay in dadka codeynayay ay qayb ka ahayd, islamarkaana codkeeda ay dhiibatay, laakiinse mar uu wariyuhu wax ka weydiiyey in ay kaarka haysato ayaa waxa ay sheegtay inaysan kaarka haysanin, islamarkaana ay ka codsatay wariyuhu inuu intaasi ka jaro. Waxa ay rabtay in loo buunbuuniyo keliya sida ay wax ku socdaan. Daawadayaal, dhanka kale marka aad eegto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliil xoogan u jeediyey doorashadii maanta dhacday. Weliba waxa uu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, doorashadii maanta dhacday andhehe ee shalay dhacday waxa ay ahayd mid bulshada Soomaaliyeed lagu kala geynayo ee maysan ahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed isu soo dhaweynaysa. Qoraal uu bartiisa Facebook ku qoray ayaa waxa uu sheegay waxa ka dhacay Muqdisho waxay sawir khaldan ka bixinaysaa, islamarkaana dhaawac weyn gaarsiinaysaa ruuxdii himiladii ay dadka reer Muqdisho ka qabeen doorasho qof iyo cod ah oo awoodda dib loogu soo celinayo shacabka. Doorashadani waa yadadiilo oo uusan qof kasta oo Soomaali ahi ku taamayey muddo ka badan 50 sano. Waxay ahayd.
Naruurada kale ee ah ee ay shacabku ku naawilayeen in dalku ay isbeddel taabagal ah ka hergelo, islamarkaana xaaladda dalku isku beddesho. Doorasho ku-sheegta qof iyo Xasan Sheikh waxba ka bedeli mayso, ayuu leeyahay, duruufta khallafsan ee ay dadka reer Muqdisho la daala dhacayaan, sababtoo ah duqii magaalada Muqdisho, gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo kuwii degmooyinku sidoodii ayay u joogayaan. Musuq maasuqii, dhulboobkii, barakicintii halkeeda ayay kasii soconayaan. Garsoorkii uu goosan karayay qofkii lacag lihi waxba iskama bedeli maayaan. Waa tahay. Sidoo kale awood sheegashadii, xadgudubyadii sharciyadda ahaa iyo sidoo kale caburintii shacabka lagu hayay halkoodii ayaa laga miisaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay canshuurtii iyo sidoo kale khidmadihii baadda u badneed ee bulshada laga qaadayay wax adeeg ah oo loogu qabanayo ma jirto. Ma jiri doono wax la taaban karo oo nolosha muwaadiniinta silicsan ku dhici doono ama uu iska bedeli doono. Sababuhuna waa kuwa kor ku xusan: isla xisaabtan, dabagal, kormeer iyo hay'ado kale oo madax bannaan iyo sidoo kale isu dheelitir midna maysan ma keenayaan. Wax walba halkoodii ayay ahaan doonaan. Wuxuu leeyahay waa jugjug meeshaadii joog. Waa wax sidaa le, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Daalka keli ah ee la kororsaday ee la hubo waa xildhibaano degmo oo ka kooban 390 qof oo qaybintoodu qabiil iyo reero la isugu qaybsan doono, kuwaasi oo aan lahayn mushaar, miisaaniyad, xafiis ama awood sharciyeed oo ay ku shaqeeyaan. Waxa uu leeyahay marka doorashada ujeedkeedu ma aha in lagu xaliyo dhibaatooyinka bulshadu la nooshahay ama awoodda loogu celiyo shacabka, ee waa waxa lagu dhaqayo oo weji qurxoon loogu samaysanayo taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee caanka ku noqday dhulboobka, barakicinta, musuqa xididaystay, eexda iyo sidoo kale ku-tagrifalka awoodda iyo hurinta xasaradaha qabyaaladdu halkeedii ayay kasii socon doontaa, ayuu leeyahay. Wax isbeddelna kama imaan doono waxa uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay ku dhaqaaqeen. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay ragga mucaaradka ah ee aad ugu soo horjeeday doorashooyinka iyo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay waxa ay hadda ku shaqaynayaan inaysan ahayn sharciyad oo aan la aqbali doonin. Dhanka kale, iyadoo sidaasi ay tahay, doorashadu halkay ka dhacaysay waa magaalada Muqdisho. Muqdisho beelaha Hawiye ayaa u badan. Hawiyihii duubabkoodii iyo nabadoonadoodii, salaadiintoodii, odayaashoodii dhaqanka meel ayay ka istaageen doorashadu, oo waxa ay sheegeen inaysan aqbalaynin, islamarkaana ay tahay qadcas oo aysan ahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhexayso oo dadkii lagu kala geynayo. Odayaasha dhaqanka warkii ay sheegayeen hadda waxba ayaa ka soo baxayo. Waxaa la arkayay shacab xoog loogu soo qafaalanayo ganacsiyadii iyo guryihii ay lahaayeen, islamarkaana la keenayo goobaha dadweynaha, laguna sheegayo inay codaynayaan, iyagoo markaasi kaamirad lala daba taagan yahay. Daawadayaal, waxyaabaha fashilka ku keenaya doorashada waxaa ka mid ah dhalinyarada tiktokleyda ah ee awoodda loo siiyey inay baahiyaan oo ay dadka waraystaan. Waxaa la arkayey weliba kuwa aadka ugu dhow ee dhalinyarada isku waday oo qudhoodu aan bilaa kaar codeeyey. Qof aanan kaar haysanin oo aan la diiwaan gelin ayaa laleeyahay waa uu codeeyey oo farta ayaa karar loo soo mariyey. Dhalinyaradaasi waxaa la arkayey iyagoo su'aalo laga weydiinayo qaabka ay ku codeeyeen. Mar wax laga weydiiyey mid ka mid ah dadka caanka ah ee aadka ugu dhex muuqday doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay inuu degmada Kaaraan ay ka soo codeysay. Waa gabar inay degmada Kaaraan ka soo codeysay oo codkeeda ay dhiibatay. Weriyaha ayaa weydiiyey inay haysato kaarka codbixinta. Waxa ay sheegtay inaysan kaarkaasi qaadanin oo aysan isdiiwaan gelin. Waat qof aan isdiiwaan gelin siduu ku coday karaa? Sidoo kale waxaa la arkayey ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyey, Xamse Cabdi Barre, oo ah shakhsiga labaad ee maanta dalka ugu sarreeya, ayaa qudhiisu waxa uu shalay tegey goobo dadweynuhu ay ka codeynayeen. Sawirro ayuu kusoo galay ra-iisul wasaaruhu isagoo ay dhexda u xidhan tahay. Ra-isul wasaaruhu beydka sida gaarka ah uu u leeyahay xafiiska ra-isul wasaaruhu ayaa waxaa lagu daawacay inuu ra-iisul wasaaruhu halkaasi tegey, islamarkaana uu qayb ka yahay doorashooyinka halkaasi ka dhacayo. Ra-iisul wasaaraha ilaa hadda lama shaacinin goob uu iska diiwaangeliyey, meel uu ku qaatay kaarka codbixinta, meel uu ku codeeyey ilaa hadda lama sheegin. Waxaana la arkayaa in buunbuunin loo sameynayo doorashooyinkani, lana rabo in kaarar lagu xogto. Waxaan ku wadaagayaa mid ka mid ah shacabka caasimadda oo weliba oday dhaqan ah.
Da ahaana ka muuqato, da'diisana aad ay u weyn tahay, oo sheegaya in waxa ka dhacay Muqdisho aysan ahayn doorasho. Wuxuu leeyahay waxa dhacay ma ahan doorasho, magaalada Muqdisho dadkeeda ma codeynin oo dad qasab lagu soo kaceeyey iyo shaqaale dowladeed ayaa codeeyey. Eela daawo odigani waraysi ay ka qaaday telefishinka Somali Cable, islamarkaana laga wareysanayo xaaladda doorashooyinka. Si fiican u dhegeyso muuqaalka, like garey channelka, subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Marka aniga haddaan baxo oon Garowe tago, layga sii maayo. Beledweyne haddaan tago, layga sii maayo. Libretto votazione, kaarka codaynta waaye, ma layga sii hayo. Buurhakaba haddaan taga, layga sii maayo. Baydhabo haddaan taga, layga sii maayo. Kismaayo haddaan taga, ma layga siinaayo. Wallaweyn haddaan taga, ma layga siinaayo. Marka dadkii xaqa u lahay in laga siiyo libretto votazione oo kaarka codaynta in la siiyo la rabay, waxaa la yidhi chiunque waa la yidhi chiunque, waxaa la yidhi dadka waxa nool oo dhan oo socdo, macnaha suuragal ma ahan.
Soo dhowow, magacaaga ku bilaaw, bal ka waran doorashadii maanta ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho?
Haa, aniga magacayga Cabdullaahi ayaa la yidhaah. Waxaan rabaa su-aashaas aad i weydiisay waa su-aal aad u qiimo badan. Annaga adduunyadan ku noolnahay, wixii oo khilaafsan ra'yul caamka waa dhibaato badan waaye. Macnaha magaaladan degaankan aan ku noolnahay dadaa loogu abtiriyaa. Yacnii adduunyada inteeda kale suuragal ma naqanayso degaan uusan qof kale hayn inuu tago oo uu libretto di votazione ka qaato ama laga siiyo, suuragal ma aha. Marka aniga haddaan baxo oon Garowe tago, layga sii maayo. Beledweyne haddaan tago, layga sii maayo. Libretto votazione, kaarka codaynta waaye, ma layga sii hayo. Buurhakaba haddaan taga, layga sii maayo. Baydhabo haddaan taga, layga sii maayo. Kismaayo haddaan taga, ma layga siinaayo. Wallaweyn haddaan taga, ma layga siinaayo. Marka dadkii xaqa u lahay in laga siiyo libretto votazione oo kaarka codaynta in la siiyo la rabay, waxaa la yidhi chiunque waa la yidhi chiunque, waxaa la yidhi dadka waxa nool oo dhan oo socdo, macnaha suuragal ma ahan. Taas waxay keenaysaa yacni waxaa waaye dembi oo jariime ah waaye oo dad laga galay waaye, dadaa laga galay. Wax fiicnaanaya ka imaanayana ma jiro. Annaga saasaan qabnaa.
Bal Muqdisho weeye halkan doorashadii ay ka dhacday, waa caasimadii shanta Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliya oo jooga soo xaq uma laha marka inuu kaarkii codaynta oo qaato?
Been lama rabo, mogta been waxba ma tarayso, reality yaa la rabaa. Waxa waaye waxaan ula jeedaa yacni degaan kasta adduunyada dal walbaaba caasimada uu leeyahay. Dal walba waa naqaanaa. Washington nin reer New York inta tago maku takri fali karo, ma awoodi karo, maya. Dal walbaaba degaan kasta caasimad in lagu handado, lagu qaato xuquuqdoodii, lagu baabi'iyo, gurigiina caasimad nin ka dhigtin ma jiro. Midda kale, saxiix lagama haayo dadkii degaanka iska lahay. Waxaa la yidhaha Daarandoole, nin saxiix ka qaaday ma jiro. Cid saxiix ka qaaday oo tiri degaankiina caasimada laga dhigaa oo saxiixdo ogolaatay hala keeno ma jiro. Waxaa soo degay markii u horreyso nin Talyaani oo Barqash ka yimiday oo Zinjibaar ka yimiday oo Vincenzo Filonardi la yidhaah, Vincenzo Filonardina la yidhaahaa soo degay. Waxay la naqatay meesha inay naqato Divekia ugu dambeeyo hadda villada meeshii ku taal ka dhisay. Heshiis dadka degaanka oo lala galay oo laga qaaday in gurigooda caasimad laga dhigo ma jirto, ilaa hadda ma la helayo.
Marka adaanta hadda dad baxdo Garowba tagtid, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, waa qaadan kartaa Soomaali kar?
Waa been. Xataa inaan tago oo baawar ka degoon makhaayad galoon shaah cabaa suuragal ahayn. Waa tegay hadda ka horaan tegay aniga, suuragal ma ahan. In la ogaado waayo waxa aad tahay markaas kow adiga aad tagta meesha, waxa aad tahay in la ogaado waayo. Markii la ogaado waxaa tahay kadib waxaa nin oo istaqaaniinoo meesha ugu tagtood maxruuftiin inuu ku damiinto waayo. Ma jirto taas, been waaye. Marka in nin la yidhaahdo meeshuu tegeyna tabakaayo iska dhaaf aad ku subsatee, xataa socodkaaga qalqiil ah, waa been waaye. Dadka in been loo sheega ma ahan, dadka in la sira ma ahan. Dalkan dadkii lahaa waa la duminiyaariyey, dhibaato badanaa ku dhacday. In loogu sii daro haddana oo lasii baabi'iyo ma ahan. Kaarka codaynta kiyunku ma ahan, qof kasta ma qaata adduunyada, dadka iska lahaa la siiyaa. Dhibaatadaasaa dhacday meeshaan. Annaga waxaan sheegaynaa keliya, wax kale ma ahan, in la saxo wixii qalad hoo dhacay. Qalad marjuuca la yidhaahdo, wixii qalad hoo dhacay waa la sixi karaa. In la sheego, la arko, la tilmaamaa shardi ah.
Annaga waa aragnay, waa tilmaamaynaa, waxaa waaye waajib waaye, wax kale ma aha.
Bal Muqdisho waxaa ku nool ku dhawaad 4 milyan, waxaa isdiiwaan gelisay milyan, waxaa kaarkii qaadatay 500,000 iyo 13,000 oo qofoodaa qaadatay in ka badan. Marka ma soo galootigna intaasa marka?
Waxa waqafka ka dhigayba waaye. Meel kaloo la tegi kara male. Daarandoollar dhulkiisaa la tegi karaa bis, meel kaloo la tegi kara male. Meelaha kale dhan way xirteen. Soomaali waa heshiise, waa isu tagtay. Waxaa la yidhi inta wax laysku darsaa ninba gurigiisa qabsado. Waxaa dayaceen Daarandoollar, dhaceen degaankooda. Waxaa saasaa loogu soo aruuray.
Bal hadda doorashada dhacaysa waa golo deegaan, waxaa la dooranaya qofkii Muqdisho ku dhashay ee u dhashay, kuna dhaqmay, kuna nool.
Waa fiicnaa laheyd, laakiin golo degaan ma ahan hadda. Kiyuunku waa la yidhi qof kasta oo nool kaarkaa la siiyey, cid kastoo socoto wuxuu raba ahda. Ninka haddana la hadlaya waa maqlaysa. Aniga waxaan ku dhashay hore oon deganaya Hobyo, waxaan ka qaatay Urishangaani, waa maqlaysa, afkaaga ku maqlaysa. Ha dulmi waaye. Birkee Hobyo haddaan birri taga, aniga kaarka codeynta ma lay siinaayo. Saas waaye.